Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkan waa KNN. Qodobada wararka saakaynu idiin helno waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo dallacsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliska. Dowladda Soomaaliya oo magacaawday danjiro cusub oo Soomaaliya u fadhin doona dalka Maraykanka. Bam gacmeed lagu weeraray saldhig ay ciidamada milatariga ku leeyihiin magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Puntland oo digniin iyo hanjabaad isugu dartay qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda xilliyada habeenkii dhibaatada ka geysta waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Kulamo looga hadlayo doorashada Jubbaland oo ka soconaya magaalada Kismaayo. Aqalka wakiilada Maraykanka oo si adag u cambaareeyey Donald Trump. Iyo midow markii ugu horreysay oo qof dumar ah loo doortay madaxweynaha Midowga Yurub.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Subax wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 17-ka bisha toddobaad ee Julaay sannadka 2019. Warkeenna subax waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi, waxaa inoo akhrinaysa warkaasi oo dhammaystiran Faatima Abuukar Cabdi.
Mahadsaned Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalacsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad lagu dallacsiinayay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Saraakiishan ayaa waxaa dallacsiiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana kala yihiin taliyaashii maamulayay qaybaha iyo kuwa saldhigyada, waxaana intooda badan ahaayeen kuwii ka yimid nabad sugidda Soomaaliya ee lagu biiriyey ciidanka booliska Soomaaliya. Saraakiishan uu dallacsiiyey madaxweyne Farmaajo ayaa tiri ahaan gaaraya 15 xubnood, waxaana xalay xaflad lagu qabtay xerada tababarka ciidanka booliska Jenaraal Kaahiye. Munaasabadda garaadaha lagu xiriyey saraakiishan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, taliyaha ciidanka booliska Bashiir Americo, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale saraakiisha uu dalacsiiyey madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah taliyaha qaybta guud ee booliska Saadiq Cumar Xasan oo loo dalacsiiyey darajada jenaraal. Saraakiisha dalacday oo tiro ah ayaa waxaa ka mid ah taliyaha qaybta guud ee booliska Soomaaliya Saadiq Cumar Xasan, taliyaha ciidanka gaarka ah ee Haramcad Farxaan Maxamuud Qaroole, taliyaha qaybta galbeed ee ciidanka booliska Yuusuf Xundubi, taliyayaasha saldhigyada Xamarweyne, Hodan, Waaberi, Hurwaa, Howlwadaag iyo saraakiil kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ka hadlay munaasabadii xalay ayaa waxa uu yidhi:
Xafladdan ujeeddadeedu waxay ahayd in lagu dhiirigeliyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed bulshada. Anigoo ka wakiilana darajadan la bixinayay aad arkaysay waa mid ka timid shacabka. Saraakiishan la siiyey darajadana waa kuwii shacabka u gartay, si wanaagsan ula dhaqmay, soo dhoweeyey, garab u ahaa, islamarkaana caasimadda Muqdisho si adag oo howlkarnimo ku jirto uga howlgelayay habeenii maalin. Runtii waxaa sharaf mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen Taliya Saadiq runtii inuu janan helo muddaa la sugayey. Maantana caawa waxaan leenahay Jenaraal Saadiq, soo dhowow, ku soo dhowow ciidankaagii. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii bixiyey darajadan, u gartay islamarkaana qiray sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yihiin ciidan heegan ah, u taagan har iyo habeenna bulshada badbaadinaya. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, oo la socotaa Febraayo iyo Maarso wixii ka dambeeyey inaan la beddelay istaraatiijiyaddii sugidda amniga caasimadda, taasna ay suuro gelisay in maalin walba ciidanka booliisku ay ka howlgalaan degmooyinka gobolka Banaadir, in maalin walbaba ciidanka booliisku ay ka sameeyaan waxa loo yaqaano stop and search, in maalin walbaba ay jiraan guddi kormeer ah iyo dabagal oo hubiya ciidanka iyo siday bulshada ula dhaqmayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa magacowday danjiro cusub oo Soomaaliya u fadhin doona dalka Maraykanka, siduu warkan ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Muddo sanad ah waxaa bannaanaa xilka danjiranimo ee dalka Maraykanka, kaasi oo hadda loo magacaabay Cali Shariif Axmed. Xilkan ayaa waxaa baneeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kadib markii loo magacaabay xilka wasiirnimo, sidaana uu kaga soo tagay xilka danjiraha ee dalka Maraykanka. Safiirka cusub ee dalka Maraykanka Cali Shariif Axmed ayaa waxa uu horey usoo noqday danjiraha Soomaaliya ee dalalka Itoobiya iyo Faransa. Hayeeshee waxa uu bedelaya hadda wixii ka dambeeya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo xilkaasi hayay tan iyo 2015-kii. Maalmaha soo aadan ayuu danjire Cali Shariif Axmed u socdaalayaa dalka Maraykanka si uu halkaasi kaalinta danjirnimo ee Soomaaliya ee muddada banaaneed uu buuxiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmahan waday isbedelo ku aadan danjirayaasheeda ku sugan caalamka, iyadoona dhowaan tiro ka badan 10 oo siyaasiyiin la yaqaana ah ay u dalacsiisay darajada safiirnimo, kuwa uu sugaya xilka loo dhiibayo.
Mahadsanid Axmed. Kooxo hubaysan ayaa xalay bamgacmeed ku weeraray saldhig ay ciidamada militariga ku leeyihiin degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa saldhig ay ku leeyihiin magaalada Jowhar waxaa lagu weeraray bambagacmeed. Koox hubeysan ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay weerar bambaano ku qaadeen saldhig ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Weerarkan bambaano ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar, saldhig ay halkaa ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan halkaas. Ciidanka bamgacmeedka lagu weeraray ayaa waxa ay fureen rasaas xooggan, hase yeeshee aan la soo warin cid wax ku noqotay. Intaas kadib ayay ciidanka waxa ay baaritaano kooban ay ka sameeyeen goobtii lagu soo weeraray, inkastoo aan la soo warin cid loo soo qabtay ku lug lahaanshaha falkaas. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in bamkaas ay ku dhaawacmeen dhowr qof oo ciidanka ah, inkastoo aan lahayn tirada saxda ah. Weerarada bambaano ee lagu qaado saldhigyada ciidanka ay ku leeyihiin Jowhar ayaa maalmihii u dambeeyey sii kordhayey. Weli kama aysan hadlin laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Jowhar.
Maamulka Puntland ayaa digniin iyo hanjabaad isugu diray qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda xilliga habeenkii ah dhibaatada ka geysta waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Saahid Maxamuud Cali, duqa degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Puntland, oo la hadlay warbaahinta, ayaa digniin iyo hanjabaad wuxuu u diray waalidiinta dhalay dhalinyarada kooxkooxda u abaabulan ee habeenkii foodada ka sameeya xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Duqa ayaa waalidiinta ugu baaqay inay ceshtaan carruurtooda xilliga habeenkii foodada ka sameeya gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoona sheegay in tillaabo cad laga qaadi doono carruurtii lagu arkay in xilliga habeenkii ay foodo ka sameeyaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan baaq uga diro iyo digniin wada socota waalidiinta dhalay carruurta fawdada ah ee magaaladu ka fariisan lahaadahay, naguna kalifaya markaan habeenkii soo qaqabanno inay ka daba yimaadaan subaxii ay sheegaan 100 cududaar. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa ugana degaynaa in ay carruurtooda haystaan. Waa la kala garan laayahay wiilka fawdada ah iyo midka fiyow, wiilka maskiinka iyo midka tuugga, waa la kala garan laayahay. Maalin walba markaan qabanno oo soo aruurino, waxaanu ka joogi laanahay oo saldhigyadii laga joogi laayahay waa waalidiinta ka daba imaanaysa. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa haddeertaan, waalidow, wiilkiina wanaagsan ee aada leedihiin waa wanaagsan yahay, masaajid buu ku jiray, dugsiguu u socday, iyo alaab baan u dirsaday, hadda xaraysta haysta. Wiilkii aan qabanno magaalada xataa waa dhaafinaynaa, Gaalkacyo waa dhaafinaynaa, meel aanaan garanayn baan kusoo xiraynaa, idinkana inaan heli doonin. Wiil yar magaalada in isku socodkii iyo ganacsigii iyo xasiloonidiisii uu burburiyo u adkaysan mayno, inina sii dayn mayno. Maalin walba waa inoo timaadaan, waad cabataan, waan iniin sii daynaa, laakiin haddeertaan midkaan soo sii dayno habeen dambe inaan ku qabanno bay nagu kalifta. Kaan soo sii dayno inaan isla habeenkii labaad ku qabanno, subaxii kale islaantii ay taagan tahay, odagii taagan yahay, nabadoonkii taagan yahay. Haddeertaan shacabow, waalidiinow, carruurtiinna haysta, guryihiinna ku haysta, dugsiyadiinna ku haysta.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgal ka dhan ah dhalinyarada kooxkooxda u abaabulan ee xilliga habeenka dhibaatada ka geysta waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Kulamo looga hadlayo doorashada Jubbaland ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Kismaayo. Kulamadaasi oo ay kasoo qeyb galeen oday dhaqmeedyada, aqoon-yahano, dhalinyaro ayaa waxaa inta badan looga hadlayaa xaaladda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu lafa gurayaa sida ugu wanaagsan ee doorasho ay uga dhici karto magaalada Kismaayo. Dhanka kale, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa tababar u furay odayaasha dhaqanka ee soo xuli doona xubnaha cusub ee ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Odayaasha tababarka loo furay ayaa isugu jira qaar hore ugu sugnaa magaalada Kismaayo iyo kuwo dhowaan ka kala tegay degmooyinka gobolka Gedo iyo magaalada Muqdisho. Markii tababarka soo dhammaado ayaa la gudageli doonaa soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labada labaad ee Jubbaland, kuwaasi oo soo dooran doona guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jubbaland. Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa cod aqlabiyad ah ku meelmariyey qaraar lagu cambaareynayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hadalkii cunsuriyadda lagu tilmaamay ee uu ku yidhi afar dumar ah oo ka tirsan aqalkaasi. Mooshinka ayaa lagu dhaleeceeyey hadallada cunsuriyadda leh ee lagu sharciyeynayo cabsigelinta iyo nacaybka dadka cusub ee Ameerikaanka ah iyo dadka madow. Madaxweyne Donald Trump ayaa diiday arrintan lagu eedeeyey, waxa uuna bartiisa Twitter-ka ku qoray: "Jirkayga kuma jirto laf cunsurinimo." 240 xildhibaan ayaa ogolaaday in madaxweynaha la cambaareeyo, halka 187 xildhibaanna ay diideen. Afar xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump iyo weliba xildhibaanka keliya ee madaxa bannaan Justin Amash ayaa codkooda ku biiriyey dimuqraadiyiinta. Haweeney u dhalatay dalka Jarmalka laguna magacaabo Ursula von der Leyen ayaa loo doortay madaxweynaha guddiga Midowda Yurub kadib markii xubnaha guddiga ay si qarsoodi ah u codeeyeen. Wasiirka difaaca Jarmalka oo ka tirsanayd xisbiga midigta dhexe ee dalka Jarmalka ayaa bedeli doonta 1da bisha Nofembar guddoomiyaha guddiga Midowda Yurub ee Jean Claude Juncker. Waxa ay heshay in ka badan kala bar codadka xubnaha baarlamaanka Midowda Yurub, iyadoona codayntu ay u dhicday qaab qarsoodi ah. Guddiga ay hogaamin doonta ayaa dejiya sharciyada Midowda Yurub, waxa uuna leeyahay awood tallaabooyin looga qaado wadamada xubnaha ka ah haddii ay qaladaad dhacaan. Warkii subaxnimo, dhegeystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, saaka waa inageenta, saaka waa inageenta.